Markii ugu horeysay muddo 61 sano ah, baarlamaanka Faransiiska ayaa riday xukuumadda ra'iisul wasaare Michel Barnier, taasoo muujinaysa hubanti la'aan siyaasadeed oo halis ku ah mid ka mid ah dalalka ugu awoodda badan Yurub. Golaha baarlamaanka Faransiiska ayaa Arbacadii ansixiyey mooshin kalsoonida lagala noqday xukuumaddii ra'iisul wasaare Michel Barnier, taasoo la dhisay muddo 3 bilood ka hor. Tani waa markii ugu horeysay tan iyo 1962-dii oo xukuumad lagala laabto kalsoonida, waxaana arrintani ay muujinaysaa hubanti la'aan siyaasadeed iyo dhaqaale la'aan ka jirta mid ka mid ah dalalka ugu awoodda badan Midowga Yurub. Kadib dood socotay 3 saacadood iyo bar, 331 xildhibaan ayaa taageeray mooshinka, iyadoo loo baahnaa 289 cod oo keliya si loo ansixiyo. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay in ra'iisul wasaaraha uu waajib ku yahay inuu iscasilaadiisa u gudbiyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Madaxtooyada Faransiiska ayaa xaqiijisay in Michel Barnier uu iscasilaadiisa u gudbin doono madaxweynaha subaxa Khamiista. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo dhowaan ka soo laabtay booqasho Sacuudi Carabiya ayaa bilaabi doona wada tashiyo ku saabsan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub. Macron ayaa la filayaa inuu khudbad u jeediyo shacabka fiidnimada Khamiista. Mooshinka kalsoonida lagala noqday xukuumadda waxaa taageeray xildhibaanada bidixda iyo kuwa xisbiga midigta fog ee National Rally, iyagoo ku eedeeyay xukuumadda inay ku fashilantay maareynta arrimaha miisaaniyadda xilli Faransiiska uu la tacaalayo deyn aad u badan. Mathilde Panot oo ah hogaamiyaha xisbiga bidixda ee La France Insoumise ayaa ku tilmaamay dhacdada mid taariikhi ah, iyadoo la xusay in tani ay tahay markii labaad ee xukuumad la rido tan iyo 1958-dii. Ra'iisul wasaare Michel Barnier oo ka hor hadlay mooshinka ayaa tilmaamay in Faransiisku uu sanad walba u qoondeeyo 60 bilyan oo euro adeega deynta, taasoo ka badan miisaaniyadda loo qoondeeyo difaaca iyo waxbarashada sare. Xukuumadda Michel Barnier ayaa noqotay tii ugu cimriga gaabneed tan iyo markii la ansixiyey dastuurka Faransiiska sanadkii 1958-dii. Intaa waxaa dheer, warbixin ay soo saartay Inequality Observatory ayaa muujinaysa in heerka faqri ee Faransiiska uu kordhay 1.4 milyan oo qof labadii sano ee lasoo dhaafay,